Sanadkii 1897-dii gobolka West Virginia ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacay kiis. Kiiskaasina wuxuu noqday mid ay adduweynaha oo dhani ilaa maanta ay hadal hayaan, sababtoo ah wuxuu noqday kiiskii ugu horeeyey ee aanu cidaan bini'aadan ahayni kiiskaasi xalliyey. Okay, sideebay aqliga u gelaysaa? Sideebayna suuragal u tahay waxaanan bini'aadan ahayn inuu kiiskaa xalliyo? Adigaa ogaan doona, daawade. Ka war haddii aan ku idhaahdo qofkii la dilay ayaaba hadlay oo sheegay ciddii dishay? Waayo, qofkaasi miyuu soo noolaaday? Dabcan jawaabtu waa may. Qof dhintay miyuu soo noolaan karayaa? Haddaba waayahe, sideebay wax u dhaceen? Aniga ayaa kaaga sheekayn doonaa sheekada oo dhammaystiran. Madaxa ayaanu ku xanuuni doonaa marka aad dhammaadka muuqaalkan gaadho. Haddaba muuqaalka muuqaalkii ka horeeyey waynagii sheegnay ee niri dadyaga Soomaalida ah sheekooyinka ku dhaca ayaynu ka sheekayn doonaa oo barnaamijyadeena kusoo dhex dari doonaa. Soo ma ahayn? Soomaalidu inay dad la yaab leeyihiin, waxay sameeyeen inay ChatGPT galeen oo ay sheeko soo yarsa sameeyeen, ayuu mid kastaba loo qaybo soo diray. Marka insha Allah muuqaaladaasna insha Allah way noo soo socdaan, waynu soo wadnaa qisooyin ku dhacay dadyo Soomaali ah. Haddaba sheekadiina maanta ayaa mid aad u xiiso badane, yaana waqtiga kaaridin. Channelka magaciisu waa Wanted, keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Inuu bilow sheekada. Xilli ay cadceedu sii dhacaysay sanadkii 1897-dii January 23-keedii, nin lagu magacaabo Erasmus Shoe ayaa wuxuu joogay dukaankiisa yar, hawl ayuuna waday. Haddaba ninkaasi isagoo raba inuu dukaanka sii xidho maadaama cadceedu sii dhacayso, ayaa waxaa u soo galay macmiilkiisii ugu dambeeyey, kaas oo ka codsaday inuu shaqada markaasi u qabto. Ninkan wuxuu ka shaqaysan jiray fardaha kabaha loo geliyo. Kabaha loo geliyana wax kale maahee, birteera xagga hoose laga xidho ayuu ninkaasi markaas samayn jiray. Haddaba isagoo dukaanka sii xidhaya ayaa wuxuu bilaabay in uu qofkaasi usoo galo, maadaama hawshan dheeraanaysana wuxuu ninkaasi ka habsaami doonaa xaaskiisa. Haddaba wiil yar oo 11 jir ah oo isaga caawiya ayaa jira. Wiilkaa yar ayuu ku yidhi: "Orosito saxaafadii u tag, xaaskaygana waxaad ku tiraahdaa waan soo raagi doonaa ee saa ula soco." Sababtaa uu u werwersanaa oo ninkan wuxuu ogaa xaaskiisu inay uur leedahay. Wuxuuna ku yidhi wiilka yar: "Xaaladeedan ii soogow, una sheeg inaan soo habsaami doono." Hayi buu yidhi wiilka yaraa. Haddaba xaaskiisa waxa lagu magacaabaa Zona. Zona iyo Erasmusna waxay isbarteen un dhowr bilood ka hor. Haddana iyadoo ay saa tahay, isla markiiba gabadhii uur ayay qaaday, sababtoo ah si aan caadahayn ay isku jeclaadeen. Ninkan Erasmus ayaa wuxuu yimid tuulada yar ay ku nooshahay gabadhan Zona. Gabadha Zonana waxa weeye gabadh gurigooda ku kortay, aanan ka dhex bixbixin. Markii uu Erasmus sidaa tuulada yar u yimi, isla markiiba ishoodii ayaa isqabatay, waxayna bilaabeen inay aayars bartaan, si wanaagsanna markaa wada sheekaystaan, ilaa ugu dambayn ay isguursadeen. Haddaba Zona waxay ahayd gabadh 23 jir ah, xagga uu Erasmus ahaa 35 jir. Dabcan uu ka weynaa oo in badan buu weliba ka weynaa. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, hooyadeed gabadhan oo lagu magacaabo Mary Jane waxay aad u nacabayd ninka lagu magacaabo Erasmus. Sabab kalena kumaana nicin, waxay inanteeda u diidaysay: "Ninkan intaasoo sano kaa weyn maxaad ku falaysaa?" bay ku lahayd. Yani adoo qof ka yar oo wanaagsan heli karaya maxaad ku falaysaa? Gabadheeduna gabadh waxay ahayd madax adag oo hadday mar wax kaga dhigto aanan ka noqon jirin. Ninkana aad ay uga heshay, sababtoo ah ninkani nin dheer oo timo jilicsan oo indho buluuga le buu ahaa. Yacni uu soo jiitay gabadhan, isla isaguna gabadhan timaha madow ee indhaha madow iyo joogii jamaal kale isaguna uu ka helay. Yacni laba qof oo jacayl weyne ka dhex beermay buu ahaa. Marka waxaad kaanaysa in la kala fujiyo labada qof. Aduu ugu dambayn sidii ay isku guursadeen. Haddaba iyagoo isqaba waxay dadkii oo dhan ka qariyeen inay gabadha lagu magacaabo Zona ay uur leedahay. Sababtii ugu qariyeenna wax kale maan ahayn, gabadhu markay uurka yeelatay nin dhakhtar ayaa xaaladeeda la socday. Waxaa bilaabmay inay xanuunadii ku yar bataan. Xanuunadii baa ku badatay. Marka waxay go'aansadeen, yidhaahdeen, ilaa ay xaaladeedu caadi noqonayso cidna u sheegi mayno. Sidii ayaan lasku ogolaaday, dhakhtar ayaana kaga warhayn jiray gurigeeda markaasi. Haddaba waxaynu kusoo noqon doonaa January 23-keedii, markii uu Erasmus u diray wiilkii yaraa 11 jirka ahaa inuu xaaskiisa markaasi wargeliyo inuu soo habsaami doono. Haddaba wiilkii yaraa wuxuu tegey gurigeedii. Gurigeedii markuu tegay, albaabkii qarqaraacay ayaa albaabkii furi weydii. Dabcan wiilkii yaraa uu sheekiyey, wuxuu is yidhi: "Maxaa ku dhacay tan maanta?" Sababtoo ah Zona waxay caan ku ahayd inay si degdeg albaabka u furto, sababtoo ah waxay ahayd qof farxad badan, dadyaga jaarkeeda la sheekaysata, yacni qof caadi oo wanaagsan bay ahayd. Markii albaabkii dhowr jeer qarqaraacay ee albaabkii laga furi waayey, wiilkii yaraa uu shakiyey, wuxuuna bilaabay markaasi inuu albaabka iska furo. Nasiib wanaag, markii uu sidaa furayba wuxuu arkay inuu albaabka furan yahay. Gudaha ayuuna soo galay. Iyadoo ay cadceedu sii dhacayso, haddana wuxuu arkay hal laydh xitaa guriga kama dhex shidnayn, hal ambool ama hal iftiin kama dhex shidnayn guriga dhexdeeda. Kadib wuxuu bilaabay inuu gudaha soo galo meeshii oo madow ah. Haddaba markuu jaranjarada ag mariyey, wuxuu arkay gabadhii Zona oo dhulka jiifta. Wiilkii yaraa uu naxay. Kadib uu kusoo dhowaaday, magaceedii ayuuna ugu yeedhay. Haba yaraatee Zona lama hadlayso. Markaan haddaba uu u fiirsaday, wuxuuna arkay Zona gacanteedu inuu xabadka ama shafka uu dul saaran yahay, wax dhaqdhaqaaqana male, neef ka soo baxaysana ma jirto, yacni qof qalaalan oo xaggaa yaalo oo kale ay ahayd buu yidhi.
Aad buu naxay, si deg dega ayuuna gurigii uga soo baxay, wuxuuna tegay gurigii hooyadii, wuxuuna wargeliyey oo uu sheegay hooyadii wax kasta. Haddaba hooyadii way naxday, waxayna ku tiri: "Si degdega ugu tag Erasmus una sheeg inay xaaskiisii saas ku dhacday, anna waxaan doonayaa dhakhtarkii, isaga ayaan u yeedhi doonaa." Haddaba dhibaatadu waxay ka dhacday dhakhtarkani meesha uu joogo hal saaca loo soconaya, yacni waqti ay qaadanaysaa in markaa guriga la keeno. Hooyadii way carartay, waxayna u tagtay dhakhtarkii si ay usoo wargeliso. Wiilkii yaraana u cararay, wuxuuna u tegay Erasmus si uu ugu sheego warka naxdinta badan leh. Oo wiilkii wuxuu is leeyahay, dee gabadhii way dhimatay, malaha ma neefsanayso. Erasmus warkii uu maqlay, si degdeg ayuuna guriga u tegey. Xagga wiilkii yaraa hooyadiina dhakhtarkii u tagtay, ay dhakhtarkii soo kaxaysay. Haddaba markii ay soo gaadheen xaggii iyo gurigii, waxay arkeen dadkii jaararkiioo ku buuqsan guriga xagga hore. Way iska kala leexiyeen, gudihiina ay u galeen. Waxayna arkeen haddaba guriga dabaqa sare oo uu joogo ninkii Erasmus oo xaaskiisii markaasi iyadoo saa jiifto, laakiin isagu uu wejigeedii laabtiisa ku hayo, isaguna fadhiyo qaab kalaad arkaysaan oo kale. Kadib dhakhtarkii ayaa imi meeshii, wuxuuna arkay Erasmus oo aad runtii ooyaya, yacnii xaalad adag bay ku hay, sababtoo xaaskiisii ayaa markaasi ka dhimatay. Haddaba dhakhtarku wuxuu rabay inuu baaritaan ku sameeyo gabadha, uu ogaado waxa ka dambeeyey dilkeeda. Haddaba Erasmus ayuu garabka saaray, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan gabadha baaro, waan dareensanaya xaaladda ku jirto, laakiin fadlan ii yar banee." Ninkan Erasmus waa nin aad u murugaysan, xitaa hadalka uu dhakhtarku ku leeyahay ma maqlayo. Gabadhiisa ayuu wejigeedii sidaas laabtiisa ugu hayaa, kadibna uu aad buu ooyaya, waxba maqlaya, de waa qof murugaysan. Haddaba dhakhtarkii markuu xoogaa isku yardayey, uu waqti siiyey, kadib wuxuu bilaabay inuu ku yar khasbada oo ku yidhaahda: "Baara gabadha, fadlan ii bannee." Kadib waxay bilaabeen inay gabadhi jiifiyaan. Iyadoo ay sidaa tahay haddana Erasmus uu sii din kari waaya xaaskiisii, yacni uu aamini laayahay inay xaaskiisii markaas ay iminka ka tagtay. Wuxuuna bilaabay dhakhtarkii baaritaan ku sameeyey jidhkeedii iyadoo jiifta, isaguna markaasi uu dul taagnaa, wejigeeda ayuuna saa u hayay markaas oo weli uu sii dayn kari lahaa. Kadib dhakhtarkii hawshiisa ayuu watay, wuxuuna sheegay dhakhtarkii inay gabadhani sida keliya ugu dhoweyna u dhimatay waxa ay tahay uurkii awgeed iyo xaaladihii ay ku jirtay inay sababeen dhimashadeeda. Haddaba dadkii oo dhan waxaa u caddaatay inay gabadhani uur lahayd, laakiin aanay cidna u sheegin. Kadib waxaa la bilaabay in maalinimadii ku xigtayba gabadhani markaasi la aaso. Meel yar oo xabaal ahayd oo isla tuuladaas ay lahayd ayaa markaasi lagu aasiyey. Haddaba markii la isugu imi meeshii xabaalihii ee dadkii faamilidii kasoo qayb galeen oo la aamusin kari lahay ninkii Erasmus oo yacni naqaskuba xitaa ku dhegsan yahay siduu u ooyayo, wuxuu bilaabay markii ugu dambeysay inuu markaasi macasalaameeyo. Maro yar oo ay jeclayd ayuu soo qaaday, wuxuuna ka saaray xaggaas iyo qoorteeda. Markaas wuxuu yidhi maradaasi hala tagto, maadaama shay ay aad u jeclayd ay tahay. Kadibna coffin bay isku dhex ridaan iyagu, coffinkii ayuu ku daboolay, sidii ayaana lagu aasay. Dadkao dhan haddaba way u tacsiyeedinayeen ninka lagu magacaabo Erasmus, isaguna aad buu qaabilayey, isagii faamiligiisuba markaasi xaalad muruga ay ku jireen. Laakiin dadku arrinka ay ka yaabeen waxay tahay, daawade, gabadhii lagu magacaabay Mary Jane gebi ahaanba iyadoo dhashay Zona, haddana in yaroo murugaa kama muuqan, in yaroo oohina kama muuqan, laakiin cadhab badan ayaa ka muuqatay. Mary Jane waxay aad uga cadhaysanayd ninkan lagu magacaabo Erasmus, oo waxay yaqiiqsanaysay oo ay diidaysay qaabkan uu markaasi iskaga oheysiinayo, oo niyadda waxay ka lahayd geeridu waxay ku dhacday waa gabadheeda ee adiga ma aha. Dadkii oo rabay inay iyadiina u tacsiyeedaan, sababtoo ah gabadheedii yarayd ee dhashay ayaaba dhimatay, dadkii weji maanaysiin si toosa ayna meesha uga carartay, wayna iska tagtay. Dadkii oo dhan ayaa ficiladeeda la yaabay. Dabcan waan dareensanaya waqti xaadirkaas waxa maskaxdaada kusoo dhacaya. Haddaba daawad, waxaa ku leeyahay maskaxdaada cidda kusoo dhacday ama cidaad filayso ma aha ee horta bal sheekadii la dhegeyso, adigaa yaabi doonee. Waxaa dhacday haddaba gabadhii Mary Jane ahayd inay gebi ahaanba maalmihii ku xigay ay isbeddesho. Gabadhii sidii hore ma aha. Gabadhii waxay bilowday inay cidba la hadli weydo. Markii bannaanka usoo baxdo iyadoo naxsan oo hoos u hadlaysa, yacni hadallay ku hadlaysa aanan la garanayn, oo dhinacyada saa iskaga eegaysa, ayay markaas dadka dhex maraysaa, si degdegana gurigeeda ay markaas ugu noqonaysaa. Haddaba dadkii agagaarkeeda ahaa waxay kasii yaabeen habeen kasta, habeen kasta qolkeedaas uu shidnaan jiray. Waxa ka shidnaana waxay ahaayeen shamacyo, sababta ah waqtigaasi waqti hore ayuu ahaa, dee amboolo iyo waxna ma jirin. Iftiinka ka baxaya keliya wuxuu ahaa shamacyo qolkeeda ku dhex yaala, taasoo caddaynaysa gabadhani inay soo jeedo. Mary Jane odaygeeda, gabadh yarada Zona aabaheed, ayaa isaguna wax jawaaba siin waayey dadkii. Waxayna dadkii ogaadeen ninkani inuuba seexdo beertooda qaybta stoorka, inuu odaygu seexdo oo uga soo guuray gurigii ay deganayd xaaskiisa Mary Jane. Dabcan cidna umana sheegin sababta ku kaliiftay inuu markaasi xaggaa seexdo. Gabadhii saas ay ku jirtay, wax walba hayna saas ayuu ahaa ilaa la soo gaadhay February 1deedii. Haddaba maalintaas gabadhii naxsanayd ee cidna u jawaabi lahayd ee markastoo albaabka ka soo baxdo iyadoona cidna la hadlayn oo dhinacyada iska eegaysa, ay ayar waxay qabsanaysa soo qabsan jirtay, si degdega usoo noqon jirtay. Maalintaas way ka duwanayd sidii hore. Caadi ay gurigeeda uga soo baxday iyadoo kalsooni ka muuqato oo aanan waxba kasi ahayn, dhinacyada iska eegayn, waxba hoos u hadlayn. Dadka way yaabeen. "War gabadhu may waalatay?" bay yidhaahdeen. Gabadha maadaama inanteeda yareed ay dhimatay awgeed miyaa markaa xaaladahani ugu yimaadeen? Laakiin dadkani ma oga gabadhani waxay samaynaysay.
Maalintaas waxay si toos ugu tagtay xafiiska looyarka. Looyarko isaguna ka warhaya xaaladeeda ayaa soo dhaweeyey. Marka hore isaga laftarkiisu su'aalo badan ayaa ka dhex guuxay oo wuxuu saraa gabadha maxaa ku dhacay, bal warayso. Kadib waxay ku tiri waxaan rabaa inaan kula hadlo. Wuuna ku farxay, wuxuu ku yidhi soo dhawow. Xafiiska ayna galeen. Meeshaas waxay ku jireen muddo 2 saacadooda. Looyarku intii hore oo dhan hadaladeeda waxba kama soo qaadin oo wuxuu lahaa dee gabadhani waxa weeye gabadh ay inanteedii yar ka dhimatay, waxaa laga yaabaa inay maskaxda dhaqaaqday, kulley waxba kama garanayo. Ilaa daqiiqadihii ugu dambeysay ninkii looyarkaa gebi ahaan buu fajacay, hadalka ay ku hadlaysana uu aamin waayey. Markuu wax isku ruftay uu meelayo badan wax ka eegayna, wuxuuba u ogaaday hadalkan ay leedahay inuu wax saxsan yahay. Hadalkeedii markii dhamaystay haddaba looyarka ayaa sare istaagay, wuxuuna u tegey doktorkii. Doktorkii xaaladda Zona la socon jiray. Doktorkii ayuuna u tegey, wuxuuna u sheegay arrinkii ay Zona usoo sheegtay. Isla sidoo kale reactionka uu bixiyey doktorku wuxuu ahaa mid la mida looyarku reactionka uu bixiyey, ilaa uu looyarku soo gaadhay hadalladii dambe. Doktorkiina markaas uu yidhi arrinkaa aad ii sheegtay waxaa laga yaabaa inuu suuragal yahay. Haddaba isla maalintii labaad, February 2deedii 1897dii, waxay doktorkii iyo looyarkii go'aansadeen in meydkii Zona lasoo saaro mar labaad si mar labaad baaritaan loogu sameeyo. Okay, Mary Jane maxay u sheegtay markaa dadkan? Maxaa saas dhan uga nixiyey? Haddaba waxaa la bilaabay maalintaasi in la qodo xabaasheedii, lasoo saaro. Kadibna waxaa la keenay xaggii dhakhtarkii, waxaana la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo. Daqiiqadii sida miiskii loo dul keenay oo maradii laga dulqaaday, dhakhtarkii iyo looyarkii 30kii sakin ee ugu horreeyeyba way naxeen, waxayna arkeen wixii ay u sheegaysay markaas Mary Jane. Kadib si deg deg ayaa loo cararay, waxaana lasoo xidhay oo jeerka lasoo dhex dhigay ninkii lagu magacaabay Erasmus Shue ee ahaa odayga ama ninka qaba gabadha lagu magacaabo Zona. Daawada, maxaa meesha ka dhacaya? Aniga haddaba si tafatiran wax kugu sheegaya. Waxaanan kaaga bilaabayaa markii ay xafiiska ugu soo gashay looyarka, maxay u sheegtay gabadha lagu magacaabay Mary Jane? Waxay ku tiri looyarka, maanta ay gabadheedu dhimatay ee aan joogay xabaasha, waxaan eegayay ninkaa lagu magacaabo Erasmus oo aan aad ugu cadhaysnaa. Haddaba iyadoo ay saa tahay, waxaan dareemay ninkaasi inuu wax sameeyey. Waxaan ka shakiyey, bay tiri, gabadhayda inuu isagu dilay. Haddaba si kale kuma caddayn karayo, sida keliya ku caddayn karaya waxay tahay inay gabadhaydii dhimatay wax ii sheegto. Waahi gabadhaydiina way dhimatay, maxaan sameeyaa, bay tiri. Haddaba hadalkan taariikhiyan laba nooc ayuu dadka usoo gaadhay. Marka nooca layaabka badan le ayaan marka hore idiin sheegaya. Gabadhan waxay tiri, markii aan dareemay inay wax khaldan yihiin, waxaan isla markiiba ku noqday gurigayga, waxaana bilaabay inaan habeenkii Ilaahay soo geliyaba aan ducaysto. Dabcan waxay ahayd Kiristaan, dee way aaminsan yihiin Kiristaanku inuu Ilaahay jiro. Kadibna waxay bilowday adigu inay ducayso. Kumaanay ducaysanayn awood iyo karti dee wakhtigan adayga kasoo gashay, inanteedii oo dhimatay, yacni xaaladda murugada leh inay ka baxdo, ee waxay ku ducaysanaysay duco ah sidee baan u ogaadaa gabadheeda waxa ku dhacay, yacni wax noocaasa ay ku ducaysanaysay baa layidhi. Gabadhii haddaba ducadii ayay waday ilaa markanay soo baxayso ee bannaanka u soo baxayso ee hareeraha iska eegayso, waa naag ducadii hoosta ka hayso, hoos u hadlayso le waxbaan ducaysanayaa, oo intaa ay dhinacyada iska eegaysana waxay raadinaysay inay gabadheeda meel ku aragto. Waxay rabtay inay aragto ruuxaanta gabadheeda. Dabcan arrinkaasna aqli gal ma noqonaya haddaynu inagu muslim nahay, laakiin wax walba gadaal ayaan kaa fahansiin doonaaye han kuu sheegay say wax walba ayba u dhaceen. Kadib waxay rabtay inay aragto ruuxaanta gabadheedii si ay ugu sheegto markaasi waxa gabadheeda ku dhacay. Ducadii ayay haddaba waday. Sidii ducadii waday, maalin maalmaha kamida qolkeeda dhexdeeda waxay ku dhex aragtay iftiin. Iftiinkaasi sakame yar ayuu joogay, isla markiiba u baaba'ay. Kadib way shakiday, waxay tiri iftiinkaasi iftiin caadi ma aha, ducadeeda waa inaan sii wado, waxaa laga yaabaa inaan mar labaad haddana arkee. Way sii waday ducadii. Iftiinkii laba jeer oo kale ay aragtay, isla labadii jeerna markii way baaba'een. Ilaa ugu dambayn maalin maalmaha ka mida iyadoo ducaysanaysa oo wakhtigu habeen yahay uu iftiinkii mar labaad imi. Haddaba markan iftiinkii waxaa ka soo dhex baxay, siday sheegayso, gabadheedii lagu magacaabayey Zona oo markan iyadii u eg laakiin nooc kalaa. Gabadhii oo gebigeedu dhar madow xidhan, gabadhii oo jirkeeda kalarka jirkeedu cawlaan yahay, yacni kalarkeeda caadigaha uu ka tegey. Waxay ku leedahay Mary Jane, markaan aragti saas arkay waan argagaxay, dib ayaanan u sigtay anigoo aad u naxay. Haddana waan isadkay, waxaanan weydiiyey halka su'aal ee aan rabay inaan ogaado, taasoo ahayd sidee ayaad ku dhimatay? Kadib shaygii hortaagnaa wuxuu bilaabay inuu markaasi u sheego wax walba. Mary Jane waxay ku leedahay, waxaan arkayaa gabadhaydii oo afkeeda ciid wax u eg kasoo daadegay, kadibna cod aad u culays badan ayaan maqlayaa, bay tiri. Waxayna sheegtay oo tiri cidda i dishay waxa weeyaan ninka lagu magacaabo Erasmus Shue. Mary Jane waxay ku leedahay waan naxay, waan argagaxay, waxaana weydiiyo ku yidhi okay, qaabkee ayuu ku dilay? Gabadhii hortaagnayd ee ruuxaanta ahayd, sida iyadu sheegayso, waxay bilowday in ay dhaqdhaqaaq Aad u argagax badan ama aad u cabsi badan ay samayso. Gabadhii saasay u taagan tahay. Markii su-aasha weydiisay, mar keliya intay kor u istaagtay oo dhulkii ka kacday ayuunbaa qoorteedii mar keliya isjabisay. Yacni qoortii iyo wejigiisaa kuu soo eegayay 180 digrii dhinaca kale u wareegay. Jidhkeedu wuxuu eegayaa Mary Jane, madaxeediina wuxuu eegayaa xagga kale. Kadib way argagaxday, waxayna ku hadashay garweydii. Haddaba waxay bilowday iyadii oo qoorteedii xagga dambe u jeedsan tahay inay soo jeedsato. Markana wejigeedii wuxuu eegayaa Mary Jane, jidhkeedii inta horena waxay eegaysaa dhinaca kale. Waxayna bilowday inay markaasi iska tagto ruuxaantii, waxayna ku tiri Mary Jane qaabka uu ii dilay qaabkaas ay ahayd. Mary Jane markay xagga xaaladdu maraysay way isadkeyn kari weyday, oohin ayayna markaasi la fadhiisatay. Arrinkan la yaab kale ee u sheegtay looyarkana wuxuu ahaa in qoorteeda la eego, sababtoo qoorteeda waxaa ku yaala nabaradii uu u geystay ninkii lagu magacaabiyey Erasmus. Haddaba daawade, taas waa aragtida koowaad sida ay taariikhduhu sheegayaan. Waxaa kaloo lasoo wariyey oo la sheegaa oo taariikhda ku xusan inay gabadhan Mary Jane ay riyootay, riyaduna nooca aan idinka soo sheekeeyey oo kale ay ahayd. Haddaba inay ruuxaan timaado oo saas dhacdo oo waxaas ilama ahayn uu aqliga gelayo. Haddii lacala horta ruuxaan waxa la yidhahdaa ma jiro. Dee ruuxaanta waxay leeyihiin qofkii dhintay naftiisa ayaa meesha imanaysa, taasna waxba kama jiraan. Laakiin Ilaahay jimanka wuxuu awood siiyey inay shape shifting ka dhigaan oo ay isbedbedelaan. Anigu waxaan keliya ku xaliyay markii sheekadu xaggaa maraysay oo aan sidhi waxay aragtay waa jin. Laga yaabaa inay run u aragtay, sababtoo ah dee jimanka intay wax kale kaa soo dhigaan waad arki karaysaa, oo sheekooyin badan oo Sacuudiga ka dhacayna dee waynagii ku aragnay. Haddaba looyarkii iyo doktorkii markii ay go'a saa uga qaadeen, isla markii waxay la fajaceen wax kalamaan ahayn. Waxay arkeen calaamadihii iyo cidiyihiisii iyo nabaradii iyo laftii qoorta oo jabtay. Markii waa ku ergagaxay, waxayna bilaabeen inay ninkaas isla markiiba ay soo xidhaan. Kadib xaggii maxkamadayntiisa ayaa la bilaabay. Mary Jane waxay dadka ka sheegtay intii aan idinka soo sheekeeyey. Qaadigii maxkamaddu, shacabkii, dadkii oo dhan way yaabeen. Caddaymaha ay sheegtayna si toosa ay u dhaceen, oo waata qoorteeda lagu arkay. Sidii ayaana markaasi lagu xidhay ninkii. Kiiskanina wuxuu noqday kiiskii ugu horeeyey ee wax aanan bini aadan ahayn uu xalliyey. Ilaa markan waxa gabadha Mary Jane uu sheegay dee bini aadan maanu ahayn. Dabcan reer galbeedka ghost bay yaqaanaan, laakiin dee jin buu ahaa. Dabcan si kale oo ay gabadhaasi ku ogaan karaysaa haba yaraatee ma jirto dilkaas, ilaa qof dhintay waa sida uu ku dhintay. Dabcan waxaynu wada ognahay markaynu dhimano de inaynu barsakh tegayno, caalamul barsakh meesha loo yaqaano aynu tegayno, joogi doonno ilaa iyo qiimaha laga gaadhayo. Haddaba daawade, markii la maxkamadeeyey ninkii Erasmus, waxaa lagu xukumay xukun daa'im ah ama xabsi daa'im waxa loo yaqaano. Haddaba 3 sano kadib ninkii uu geeriyooday, xaalado maskaxiyan ah iyo wax noocaas ayuu geeriyooday baa la yidhi. Haddaba waxaa la ogaaday ninkani in uu nin abuser ahaa. Abuser waxaa laga wadaa markaa inuu dhibi jiray xaaskiisa oo uu jirdili jiray. Ninkanina wuxuuba soo furay laba xaas hore. Xaaskii ugu horreysay waxay ku kala tegeen ninkani dil uu u geystay iyada. Xaaskii labaadna wuxuu yidhi gabadhan si accidentia ayuu dhimatay, aniga iyo iyada oo maalin meel hagaajinayna dhagax weyn oo meel aan ka hagaajinaynay madaxa kaga dhacay, si ayna ku dhimatay. Lama garanayo daawade inuu hadalkaa yidhi run yahay iyo in kale. Gabadhan lagu magacaabo Zonana oo adiga arkaysuu dilay. Marka ninkani nin balaayo oo shaydaana ayuu ahaa, dadka hortoodana nin wanaagsan oo fiican ayuu ka ahaa. Adugu dambayn kiiskiisaas ayaa lagu soo xaliyey. Marka daawada, maxay kula tahay? Anu horta markaan kiiskan dhegeystay wallaahi waan yaabay, aad baan u yaabay. Bal adigana aragtidaada xagga commentiga ayaan jeclaan lahaa inaan ku arko. Xaggan haddaad soo gaadhayna legend baa tee ogow. Dhamaadka ama gabagabada muuqaalkeena aynu soo gaadhnay. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa isku arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.